Halkaa naga daawanaysa muuqaal baayaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 18 bishii saddexaad 2024. Warka jirka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato beesha aan walaalana ee Habargidir. Waxaan rabaa waxa ka maqan ee raadinaysa maxay yihiin? Waxaa isweydiinta u baahan ee Habargidir naftarkeeda ee fahamta loo baahan yahay waxa waaye: war Habargidirey, waxaa idinka maqan aad raadinaysiin maxay tahay? Waddankan madaxweyne uu leeyahay, waddankan madaxweyne uu leeyahay, madaxweynihii uu lahaay idinkuu qol idinkugu xiran yahay. Marka waxaa wax lala yaabo ah, waxaa idinka maqan aad raadinaysiin maxay tahay? Horta qofka bini aadanka ah waxaa la rabaa inuu waxuu haysto ku qancayo. Wixii waddankan dhan kala wadaayey ayaa qol idinkugu xiran. Hadduu baxo oo meel aadayana, Dhuusamareeb oo iska xaadiriyaa. Wax alla waxaad rabtiinna waa idin sameeyaa. 24-ta saacna waxaa ku dhegan tihiin Mudulood iyo beesha Abgaal. War anaga Xasan Shiikh ma aragno, ma urino, wax nooma qabto, wax nooma taro. Dad uga bartay manihi inuu wax u qabto. Sidaynaba Abgaal haddaan nahay, waxaan aaminsannahay inaan xooggeyna cunno, shaqaysanno. Ma aaminsanin annaga gacan qof leedahay inaan ku noolaano. Waxaan Ilaahay ka barino iyo waxaan shaqaysanaa cunnaa. Idinka haddaad noocaas ahayn, aad tihiin nooc ku nool dadka korkooda baraasiita camal, annaga inaan xagataan xaq uma leedihiin. Annaga beesha Habargidir wax kama sheegno, ma cayno, ma aflagaadayno, waxay haystaan ma sheeg sheegno. War annaga waxaa naga rabtiin oo aan rabna inaan ogaano waxa waaye waxaa noo haysatiin annaga 24-ta saac. Xasan Shiikh wuxuu idinka idin sameyn cid uma sameeyo. Haddii wanaaggii uu idin gelaayay aada u aragtaan inuu doqon yahay oo weli usha kuwada aas leedihiin, marka dambe waxaa suuragal eh inuu idinka soo horjeesto. Maxaa yeelay fuliga sida loo raacdayna hadduu derbigu tago waa kugu soo noqdaa. Idinka hadda xiriga sidaan filaya jiidinta ka badin weyseen, xiriga dhexdii oo jaf ka dhihin. Waxaan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego, qofka markuu nasiib Ilaahay wax ku siiyo, nasiib uu ku cuno inuu yeeshaa wanaagsan. Waxaad tidhaahdaan Xasan aniga waa usoo shaqaynay, waxbaa usoo qabanay. War Xasan maxaa usoo qabateen noo sheega. Xasan waxaa usoo qabateen noo sheega. Lacag maa siiseen? Dad maa ka celiseen? Dagaal maad u gasheen? Xasan waxaa siiseen noo sheega. Xasan asaa abaal idinku leh. Abaal wuxuu idinkugu leeyahay waxa waaye, idinkoo gebikii hahaabo oo macnaa aadan qabina maamul goboleed meelaad aadiin, sidii macnaa dadka la qayqaybinaya inaan ila qayqaybiyo aad aheedeen, ayuu dad idinka dhigay, sharci dhan oo idin dumiyey, hal iyo bar ayuu maamul idinkugu sameeyey oo sharci darro ah. Dadkoo ku dhashay waa ku qayaanyay oo laba degme iyo bar haystaan indhahu ka riday. Xasan abaalkiisa waxaa ka dhigteen no more Abgaal. Maanta waa soo noqoyey, faraqaa ugu jirtiin, qoloo idinkugu xiran yahay. Asigoo qol oo idinkugu xiran ayuu meeloo idinka aada oo la'yahay. 24-ta saac aad haysatiin, aad wax ka sheegtiin, asigoo waktigii ugu badnaay kusoo qaatay Dhuusamareeb ayaa 24-ta saac aad Xasan Sheekh haysatiin. Shalay kuwa gurbaanku u tumayay idinka ay hedeen, hadda gurbaan inaad ka tumid keentiinaa keenteen. War Xasan muxuu idinkaa leeyahay? Hamahiraataa ugu dambeysay shan station oo wuxuu u magacaabay afarta Habar Gidir iyo adeerkood. Berrita haddii laga qaado waxay leeyihin anaga booskaas anagaa lehen, waana laga qaaday. Bal maxkamad nin laga qaaday ayay uqaylinayaan, meel hebelow naga qaaday, meel hebelow naga qaaday. Waxa la siinahooya ma sheegayaan.
Wixii laga qaaday kaliyay sheegayaan. Annaga saasaa noolaga qaadaa. Anigaas hadda idin la hadlaayo, agaasin baan lahayn, agaasimi waana laga qaatay. Kama hadalno, kama qaylino. Xasan Sheikh 4 sano uu leeyahay, laba waa cunyey, laba u dhiman. Habar Gidirey, haddii idinka Xasan Sheikh oo saan idinku wanaagsan haddaad ka daba qaylinaysaan, war ninka imaan doona maxaa ku samayn kartaan? Meeshaan Xasan Sheikh ka hor Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo idinka wax idin dhex mari waad ogtihiin. Allafiine geedii waxay kusoo gabagabowday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Dhuusamareeb tago oo madad aad ku saartaan, idinka aad saartaan, idinkoo eedeynayo shalay waa la diliyey, godowna geliyey dhahayo, madadaa saarteen, ugaaskiina madad saaraya. Waa haynaa idoo filna haynaa. Waxaa fiican in la kala xishoodo. Annaga da'dii idinka weyneydaan nahay, waa nagu ceeb inaan jidka lasoo istaagno Habargidiraa sidaan eh. Waa nagu ceeb inaan waxyaalaha qaarkood idinka sheegno. Waxaa wanaagsan in la isu turo, la kala xishoodo, waa wax wanaagsan. Meeshaa taariikh qornaa taallo, waa la hadlaa. Haddii la dhihi tago wax badanaa hallaabayo, wax badanaa hallaabayo. Xasan Sheikh annaga weelna nooguma jiro, waxna nama siiyo, waxna uguma baahnin. Annaga dad dhaqan oo Ilaahay dhureeyey ayaa nahay. Haddii Soomaaliya sanduuq wax ku ridatane, sanduuqaasa wax ku leenahay, wax weymayno. Haddii halees xooga la yidhaahdana, waxna lagama xoogi karo. Haddii cilmi la yidhaahdana, Soomaalida dadka ugu cilmiga badanaa nahay. Haddii xoolo la yidhaahdana, dadka ugu xoolo badanaa nahay. Haddii ciidan la yidhahda, dadka ugu ciidan badanaa nahay. Annaga ma nihi dad cagaha dhulka loogu dhufto. 24 saac afka markaa kala qaadaan, waxaa leedihiin xaniinyahaynaan ku joognaa. Waktiga aad soo gasheen iyo waktiga ay Habargidir Xamar timid waa wax cayiman. Boy, Habargidir waxaa laga aqaani jiray oo keliya Sacad. Dadka wax soo dhexgeli jiray, dadka wax ku darsi jiray, dadka macnaa dhex joogay, horta meesha Sacdi ahayd. Haddaan Saleemaal iyo Ceer iyo hadda qabiila waxaa dhan la gurgudinayo, hal hor joogaa qabteen oo ilbax ah oo wax fahamsan oo dadka si loola socdo iyo dadka si loo macnaa loola jaan qaado yaqaane. Hadda Sacad waxaa laga dhigay burtuur oo macnaa soorta markii la karnaa baa arkay burtuur budo isku dhegtaa jirta oo isku leexato. Hadda sidoo kale ka dhigteen, waxaa ku yidhi burtuur camal uu noqday ba. Hadda waa dadkii waddankan hogaami jiri waaye, hadda burtuur camal ay noqdeen. Ana waxaa idin leeyahay, yaan isku soo laabanin annaga, yaan wax iska sheeg sheegin. Haddii wax layska sheega la yidhaahdo, wax badana hallaabayaan, waa idin sheegaa. Waddankan taariikhou soo maray, cid kastana taariikhay leedahay. Habargidir taariikhay soo martay, way og tahay taariikhday soo martay. Annaga Muduloodaana la yihahdaa mase Abgaal, taariikhaan leenahay, waa ognahay taariikhdii aan soo marnay. Marka waxaa fiican in 24-ta saac aan lagu haynin Abgaal mase Mudulood, annaga xoog noola sheeganin. Beesha Habargidir waxaa kaloo rabaa inaan u sheego, anaga Muqdisho cid kaloo nagu haysato oo inay bannaankaas timaado, Muqdishoa xoog ku joognaa, Muqdishoa xoogaynaa, Muqdisho aan dhahayna ma jirto aan ka ahayn Habargidir. War Habargidire, yaa xoogi jirteen? Bal isweydiiya, isku laabta, yaa xoogi jirteen? Annaga idinka weligeen ma dagaalamin, kumana dagaalamin xuduud. Waxaa lagu dagaalamay kursi iyaga sare kac. Soomaali Maxamed oo dhanaa soo kaxaysatay, waa iska kaa yureeyey. Hadda ma filaa inay Soomaali Maxamed kusoo raacayso. Waxaan ku dhihi lahaa, wanaagga wuxuu ku jiraa in asluub iyo wanaag wax lagu doonto. Xasan Sheikh idinkoo qol idinkugu xiran yahay, bal waan arkaynaa Hadduu sidaas ku dhammaysanaya labadiisa sano u hartay iyo hadduu wax iska bedelayo, idinkoo wax kasta nila siinaya 24 saac qaylinaysaan. Ana waxaa idin leeyahay, waxay ku wanaagsan tahay walaaltinimada inaan ilaalino, waxay ku wanaagsan tahay wadajirka inaan ilaalino, waxay ku wanaagsan tahay waxaa naga wada maqan saa u doono lahayn inaan helno, ayna naqanin aflagaado iyo caay. Hadda waxaan arkayay xataa nimankiina ah abwaaniinta inay Xasanka eer sheeganayaan. Bal Xasan haddii Habargidir ka eer sheegato, yow dhaaf iyo bal ninka qofka wanaag u suubiyey tahay. War beesha Habargidire, waxaan idin leeyahay, annaga naga leexda. Haddaan nahay Mudulood, haddaan nahay Abgaal, waxaa idin dhihi laheen na raadgooya. Haddii nala raadgooynin, ogaada sidaad idinku u hadashiin oo kale u hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.